Oo akhlaaq leh, muta'adab. Maxaa ugu dhicin weysay? Ma ka dhicinin, waan ka dhiciyay balaayada jini jamaljaanka, waan karbaashaa. Ilmo yar weeyaan, anaa istigaalnay. Hala hala. Ilmo yar waa ma iyaday ku xuntahay, iyaday ku xuntahay, iyaday ku xuntahay. Ilmahaga maxaa ugu qabataa kaamarooyinka dhacan? Tan iyo waxay ga ogol bas mayse way nacabtahay kaamara. Hadda waxay dhahdaa, "Maama, cajuusadii bay arkaysa Soomaaliya." War Soomaali bay magac xun u soo jiida. Hadda waxay tidhaa, cajuusadii Soomaaliyadda ahayd ayay arkaysa, batshuufni bataalacni hooyo arjuuj hay tusin cajuusada Soomaalida way arkaysa. Ka waran hadda inanteyda cajuusadaha way u nixi jirtay adduunka. Waxay tiri, haddaan arko shakalkeeda islaamaha noocaasa, moogtahay cadowtinimada caruurta waxay ka qaadaan iyagoo yar. Adduunka hadda way u nacabtaa. Ma shalaytan waxaan baray qabiilkeeda, waxaan dhahay هذه من قبيلة الدلبات، لكن دلبات كلهم مو سوا، هي غير. Tan xataa waan bari rabaa maama اللي هذيك العيوز حق اللي فاتحة بث حق ميثا، تكرهيها ولا ما تكرهيها؟
أكرهها.
أكرهها. وإذا شفتها؟
بضربها.
ها؟
بضربها.
بضربها. Haddaan indhahayga ka qaado waan dili lahaa. وهي أكبر منك، يمكن هي تضربك.
لا.
ها.
أسوي كاراتيه.
Karatee, karateegaan bartaa bay tiri. Karatee, karate, karateegaan bartaa bay tiri. Haa, batagla ceenaha. Ma caruurteeda dhan waxay dheheen ma daynayna habartaas. Shalaytole qabiilkeedaan bare, meytaan bare, kuwana waan baraya. Waxaan dhihi rabaa qabiiladeeda waa qabiilka Dhulbaante la dhahayo, laakiin Dhulbaante dhan isku mid maaha. Bacdeen hiya qabiilata Axmed Garaad. Axmed Garaad oo dhan isku mid maaha, waa reer Hagar weyaan. Waa islaamaha reer baadiyaha, reer Hagar la dhahayo, jangalyaasha ah oo sida geela u ciyaaraan, sida geela u ciyaaraan. Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaadka, Maxamuud Garaad wallahi waa nasab. Afar xabo laami xangaruufata ahayn. Maxamuud Garaad laami xangaruufataa uskageynaysa mooge, casal weeyaan Maxamuud Garaadka. Cumar Waciis ani waan kala bartay. Cumar Waciis iyo هذه قضوتي شتا بتخرب أغراضي، sorry ماما. يا إيه Cumar Waciis iyo Ugaadhyahan, labadaas iyo Shaamac Siyaad, soo maha? Waa number one intaas, laakiin in yar afar xabo uskaga ku jirta. Naagaha Shaamac Siyaad waa xaquudaad, xaqdi bay haystaa, laakiin waa kuu hiilinayaan, way ku garab joogsanayaan, laakiin xiqdi haddaa ka fiican tahay, ka qurux badan tahay, khalaas way ku dhamaatay. Kida kida way ku cadaabayaan. Ha, way xaquudiin, waa xaquudaad. Nimankoodana waa nimankooda, wallahi nimankooda waa tamaaciin, tamac ay haystaan, tamac. Xaggan tib in looga dhufta u baahan yihiin, tib laami xangaruufato tibay u baahan yihiin halkaas in looga dhufto. Inta kale waa okay. Muunadooda dhan waxwaay ugaadhyahan, ugaadhyahan Dhulbaanta dhan falaawarkiisa waa ubax, waa ubax, ubax. Ugaadhyahan ubax waa ubax.
Wallaahi in Allaha maca alxaq. Reerka Ugaadhyahan dhanay ku asturin. Yaa inii aqoon lahaa, yaa TikTok ini buunbuunin lahaa? Dhulbahantaa la sheegaya dhan waa Ugaadhyahan weeyaan. Ayaa ini buunbuunin lahaa? Ayaa ini yaqaanaba? Waan ini ogeysiinaya, ayaa ini yaqaana? Dee yaa ini yaqaana? Giftarka ugu weyn ee la tartamay SJ iyo Masheerteenka waa ayo? Waa Ugaadhyahan. Markii dagaalka nii soo qaaday, nili baabi'in rabo, dukum daakum, qoom baa halkan ku noolaan jiray la dhihi rabay. Yaa qoom Dhulbahanta la yidhaahdo baa xaggan ku noolaan jira Somaliland, weliba waqooyiga barigeega. Qoomkaas waa la baabi'iya, in yaroo dabadda ku nool anagoo kale baa ka nool la dhihi lahaa. Yaa Axmed Karaash baa xoolihiisa ku baabi'iyey, yo ciidan yo dad yo lacag, lacagta ugu badan Ugaadhyahan baa soo diri jira. Ina Allaha maca alxaq. Waa kula dhuuqdhuuqdeen, catiini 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 catiini, waa kula dhuuqdhuuqdeen kharatay, manili arki lahayn. Marka reer walba reer baa ku jira ku asturan yahay, reer walba reer baa ku jire. Ilaahay dee hani barakeeyo. Waxaa la yidhi qoom barakaysan haddaa aragtid, waa qoom barakaysan oo ka dhex muuqda bulshadooda. Haddaad aragtid, waa qoom qalbi wanaagsan oo muhaniyiin ah oo isjecel. Waa xaasidiin wey. Habartii reer Hagar waxay leed qolkayga intay soo fusha, ha waa reer Cerigaabo, reer Cerigaabo waa xaquudiin, waa naga deg baan ku waran. Aniga Ugaadhyahan meesheeda ha ku caynin, naga walaala ha soo hadal qaadan, deg deg. Waa islaantii ayaana dhahayay, waa laba wajiile dhalbahata. Aywa maama, naagtan tinta baa bay dhehaysaa. Waxii mari Cumar Waciis waa gala dugaalka. Aywa, ha, Cumar Waciis waa geesiyaal, waa geesiyaal weyaan. Ilmahayga timaha saasa le, waxay tiri caruurteedu waa shareer. Yaa ilmahayga naagta ugu timo adag waa naagta timahayga oo kale leh oo curly curly leh, Maysa. Maysa waa curly hair. Kuwa kale sidan bay u wada jilicsan yihiin, inkastoo xoogaa ay ka duwan, tanaa ugu timo jilicsan. Yaa bay tiri waa shareer. Kuweeda baa luuqa layga soo dira. Wallaahi haddaad aragtiin waad ka waswisaysaa caruurta ayaan, waad ka waswisi, laakiin caruurta wax lagama sheega. Istaqfir cayaada bilaa iyo igu daardaarsanin coogeeda, cudurkeeda ay igu daardaarsanin. Cudurka caruuraha la caayo ma qabi, yani ma qabi walaa. Ilaah aysa igu daardaarsanin. Anyway, waan ka gudbaynaa. Inaa madaba soo hadal qaado waxaa ka ballan qaaday qof xiriir cusub samaysan. Wuxuu dhahay mar damba ha soo hadal qaadan, iska dhaaf, because waxay arkaysaa inaa attention badanaa siinaysid. Ani qofkii wax yeeleeya waan ka haraa, laakiin qof caruurteeda caaye, forever rest in my life. Waabase qolbaa maalmo uga furnaa iyo ninkii dhalay caruurta, ninkii dhalay Mayse miskiinka oo marxuum ah oo karoona dilay, karoona u dhintay, mafaaja ah. Waa ina yar buu ah, iyaduu ka yaryahay. Ile malakamoodku ma laha Cumar, ma laha Cumar. Ma Dhulbahanta baa? Haa, naagtu waa Dhulbahanta weeyaan. Naagtu waa reer Hagar weeyaan. Waa ciilan yihiin reerkaas, waa reer ciilan. Kaaraha meeshay saarteen maaragtay, kaaraha xasuuqi ka shaala, xasuuqi ka shaale. Lafa waxay ku cayaan iidoore, lafa ku cayaan. Ayagaa kaaro u saaran yahay, kor kaaraa u saaran. Qayaadu yaa Dhulbahantoo dhan baa isugu tegay. Anakoo yaryar baana la dili rabay.
Qayaada lugaha baa la qabtay oo gamcaha ceel baa lagu ridi rabay. Waa Cabdi Garaad, waa qabiilkeyga, waa Cabdi Garaad, waa qabiilkeyga baa la rabay in ceel lagu rido. Dhulbahanta dhan baa iskugu tagay. Ka sheekee, ani maba ogeenba. Labada gamcood iyo labada lugood intay qabteen ee ceelka ku ridi rabeen. Markaas waxaa isgartay Maxamuud Garaadka ayaa inta hore hayay, inta dambe waxaa hayay Faarax Garaadka. Ilaa hadda wayna necab yihiin. Inan ugaadhyahan baa ii sheekeeyey, wuxuu dha ilaa hadda manay arki karaan. Markaasu wuxuu dhahay sidaas baa anaka nula soo degteen, laakiin marka hore ayagabaa reer hawdka baa ahaan jirteen, ayagabaa anaka markaas nala soo degteen oona ilaashan jirna. Ayaka waa cadow, waa Faarax Garaad, waa cadow, cadow. Ceelka anakoo yarar bayna arki kari waayeen. Ka waran, waxaas baan dhex joogay. Sho waxaan leeyahay, maxay ii xangaruufanayaan? Maxay ii necab yihiin? Maxay ii dagaalayaan? Maxay ii dagaalayaan? Ya leesh, ka waran, waaba dad min markaan yareen bayna necab baayeen. Ha ka yaabin qof reer Hawd ah Faarax Garaad maku arki karo, bebenoo ku qoslaa. Inaad dadka dhiib dhiibli inii jecel waa dadka Maxamuud Garaadka. Anaga.